Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada oo weheliyo tababaraha guud ee xulka gobolka Saaxil ayaa maanta ka gudoomay agab ciyaareed oo kala duwan Khaalid Maxamed Saleebaan oo ka mid ah dhallinyarada gobolka. Waxaana ay sheegeen in ay muhiim tahay in mar walba la dhiirigeliyo, laysna barbar taago xulka gobolka Saaxil, maadaama uu maalmahan fooda inagu soo haya uu bilaabmi doono koobka gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, iyo sidoo kale Cabdixakiim Sheekh Aadan Kubra oo ka mid ah ciyaartoydii hore ee gobolka Saaxil.
Waa nin deeqsiyo, deeqsini horta muujiyey oo qarashka intaa lag marka la eego, isagoon maanta xildhibaanna gaadhin, nin dhalinyaro ah, jeebkiisuna aynu nin dhalinyaro garayno, waxaa dee hayntiisa waa deeqsi baanu leeyahay. Horta ha u fududeeya baanu nidhi, wax ka badan buu gobolka iyo degmada iyo isboortiga tarayaa. Horta Ilaahay u fududeeya baanu nidhi, hawshaa ku socdo.
Khaalid Maxamed Saleebaan oo isagu bixiyey agabkan kala duwan ee ciyaaraha oo ugu talagalay xulka gobolka Saaxil ayaa waxa uu sheegay in uu yahay dariis dhammaystiran oo ay kaga qayb qaadan doonaan koobka gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Taagnaado dhallinyaradayda, ciyaartooyga sportska ama agab waxbarasho kale ama caafimaad oo kale, wixii aan karaankayga meel kastoon joogo ama jeebkayga aan ka bixiyo ama aan madax noqdo, waxaan diyaar u ahay inaan la garab istaago gobolkayga Saaxil, degmadeeda isaaga noqoto degmo dhinac walba ka dhisan. Garanaya 24 nigis kabahoodii iyo intaa in leega oo kabo officiala, lafihii, sharabaadadii, golofisyadii golodayaasha, qalabkii golodayaasha, labada macalin, macalinka tababaraha iyo ku-xigeenkiisa. Insha Allah kuna ekaan mayso garab istaagaygu maanta intanune, way soo socdaan ciyaar, way noo dambeyn insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay deeqdan lasoo gaadhsiiyey xulka, sidoo kalena dhiirigeliyey dhallinyarada gobolka Saaxil.
Waxaan uga mahad celinayaa Khaalid inuu isa soo xilqaamo oo uu agabkan kubadda ee dhammaystiran ee aanay waxba ka maqnayn uu ugu deeqo ciyaartayga gobolka Saaxil, isagoo iskiis ku soo xilqaamaya. Dadka contribution baanu ku qorqorno, waxaanu nidhi inamada ka warhaya, laakiin isagaa isa soo xilqaamay. Waxaa la yidhi saddex Khaalid waxa weya waa madax soo kacaysa. Horta waa nin dhalinyara, waana madax soo kacaysa. Sifaalihii madaxduu leeyahay, sifaalaha madaxda waxaa la yidhi eeg hadda ninka madaxda ah gacan gudhana lagama waa ee qofku haddii gacantiisu aanay gudhnayn, guddoonkiisuna aanu jilcisanayn, gar axana aanu qaadin waa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.